Cabdinaasir Biixi, waa mahadsan tahay. Xukuumaddii adigu aad ka tirsanayd, weliba dadka ugu dhow xukuumadda, agaasimihii aad tahayd, fulintii weliba dadka ugu awoodda badan aad ahayd, xukuumaddiina waxaa lagu eedeeyaa tikadii Boosaaso ee ishii dhaqaalaha Puntland inaad iibsateen oo aad lacag siisteen, oo ilaa maanta laga soo kaban laayahay dhibaatadii arrinkaa ka dhacday. Welina ay dadku isweydiinayaan arrintaasi maxay ku dhacday. Lacagtaasi ma jirtaa inaad ku iibiseen lacag in ka badan $30 milyan inay gacantiina soo gashay?
Horta mashruucaas anuu qayb kama ahayn, laygalamana tashan shakhsiyan. Laakiin waxaan uga hadli karaa hadda maanta, maadaama aan ahay qof shacab ah, qof muwaatin ah, ra'yiga muwaadinimadeeda shakhsiga ah baan horta halkaa uga cabiraya. Wax dulmiyana ma rabo oo hadda anigu inaan mataqaanaa dulmi difaaco diyaar umaan ahay. Waadna ogtahay oo intaan hadda anigu agaasimahan ka ahaa madaxtooyada, marnaba dowladdii anugu shaqayn jiray oo madaxweyne anigu aan ka shaqaynayay anoo difaacahaya rikoorkeeda la heli maayo. Sababta u difaaci waayo waxay ahayd haddii dulmi waxa lagu sheegaya ay tahay wax saxana, hadda waa gardarro inaan dulmi ku difaaco. Haddii ay tahay wax kale oo beenana, afhayaal iyo dad shaqada u qaabilsan bay leedahay. Anigu waxa weeye inaan difaaca khalad bay ila ahayd aniga. Laakiin maanta qof shacabaan ahay, ra'yigayga caadiga ah baan horta ka rabaa inaan ka muujiyo arrintaas. Horta labaan u kala qaadaynaa: mid waa dekedda iyo wareejinteedii, midna waa lacagta aad sheegtay. Dekedda wareejinteeda su-aasha isweydiinta le waxay tahay, horta Boosaaso ma u baahnayd in la ballaariyo? Waxaan u malaynayaa taas jawaabteedu waxay noqonaysaa haa. Inagu ma ballaarin karni marka? Waa maya. Inaanu marka shisheeye la raadsanno baanu ku khasbanaanay. Waxaan anigu xogta aan hayaa, anu markaa dowladda uma shaqaynayn, laakiin xogta waxaan hayaa hadda ka hor in kambani kale oo niman Carabi wataan la siiyey, markii ay waktigii la gaaray oo ay fulin waayeen in laga qaaday, kadibna lagu khasbanaaday DP World in la siiyo. Anugu runtii meelaha aan xogta aan maqlay waxaa ka mid ah qodob muhiim noo ah oo muddo la isku haystay inuu ku jiro heshiiska. Anu maan arag heshiiska, laakiin waxaa la igu yidhi qodob aad muhiim noogu ah baa ku jira. Qodobkaas oo ah haddii xilligii loogu talagalay shaqada ay DP World ay bilaabi weydo in mashruuca laga qaadayo ama lacag ganaaxa ay ku soconayso. Qodobkaas sidaan maqlay muddo badan baa la isku diidanaa, iyaguna waa diideen inay siixaan, waa lagu soo kala carooday. Markii dambena waxay ku khasbanaadeen inay aqbalaan. Marka hadda mashruucu waxa weeye markii la yidhaahdo dekedda, horta dekeddii inta duuduubteen Imaaraad lama aadinin, dalkoodii lama aadinin, waa inoo taallaa. Inaysan shaqo ka qabanna waa wax cad, waana wax lagula xisaabtami karo maadaama qodobkaasi uu inoogu jiro heshiiska. Laakiin arrimaha u baahan in la taabto waxaa ka mid ah, horta dowladdu mashruucan ayadu waa ka macaashta. Waxay uga macaashtay waxa weeye shaqo hufan ayay keeneen nimanka Imaaraadka ahaa, DP World. Wixii la oran jiray saddex meelood iyo musuqmaasuq iyo maalinka yimaadeen baa u dambeysay. Dowladda canshuurteedu si nidaam oo saxa ayay horta uga heshaa. Shaqaalihiina waad ogtahay oo qayb badan bay la wareegeen oo dusha loo saaray. Shaqaalahaasina waqti fiican bay mushaarkooda helaan. Arrinta ah yaa maamulaya, anu waxaan isleeyahay shacabku arrinta yaa maamulahayada ay ku mashquuleen uma baahna. Dekedan waxa uu ciddii maamulaysa, ama dowlad ha maamusho ama shay ha maamule, qofka shacabka ah uma taalo. Laakiin isaga maxay ka khusaysaa? Maxay saameyn ugu yeelatay? Waxaan heli jiray miyaan waaye? Ma waxaan uga baahnaabay mataqaana ay samayn weydi? Marka arrintan hadda laleeyahay mataqaanaa dadweynaha oo dhan dekad baa la wareejiyey, dekad baa la wareejiyey, anu waxaan qabaa dekadaas inaynu wareejino aad bay muhiim noogu ahayd. Waxaa ku jira horumarkeennaa ku jira. Haddii ay nimankaasi mashruuca ay fulin waayaanna, qodobkaas oo xirahayaa jira oo ama lacag baa ku soconaysa ama waa laga wareejinaya.
Waaya Cabdinaas, waxaad ii sheegtay hadalkaa ka dhansaday xilliga heshiiska la gelaya adigu qayb kamaad ahayn, laakiin wixii ka dambeeya o dhan baad qayb ka ahayd. Waxaan filaya xilligii baarlamaanka la marsiinayay waad joogtay, soo ma? Waxaa ognahay in baarlamaanka heshiiskii la keenay, laakiin aan baarlamaanka lasoo bandhigin. Hadda ugu dambeysay waxaa la isku haystay maxay heshiiskaas baarlamaanka loo tusi waayay. Xitaa xildhibaanada qaar kooban baa haystay, oo xildhibaan ka mid a baarlamaanka wuxuu yidhi markaan seexanayana Barkinteedaan dhigtaa markaas soconayana cidka kuma halkaas. Intaasna waxaan uga dan lahaa yaan micnaha uu faafin baarlamaanka ka sheegay. Idinku baarlamaanka haddaad u gudbiseen, cidda aad u gudbiseen oo markaa aad heshiiska la gasheen maxay ahayd markaasoo arrintaasu tuhunkii badnaa ee laydinka qabay kor u qaadi maayo?
Eeg, baarlamaanku eega ansixiyey, mas-uuliyaddoodiina mataqaana in ayagu ka cararaan waa khalad. Waxaysan akhriyin miya ansixiyeen? Laakiin waxa weeye waa loo geeyey, waana waxa inay akhriyaanna bay xaq u lahaayeen. Yaa ku khasbay inay saxiixaan?
Heshiiska xukuumaddiina qaabkay ku meel marisay maxaad nooga sheegi karaysaa? Warar waxaa jira aad inaad lacag u isticmaasheen maalmarinta halkaas, arrintaa.
Anugu horta runtii taas kama jawaabi karo. Lacagtana xildhibaanada qaarkood baan ka maqalnay inay lacagi jirtay. Laakiin lacagtu heshiiska keliya haddii xataa lacag la bixiyey, waad og tahay oo xukuumaddii dhan, xukuumaddii dhameed oo wasiiradeedii abaa la kala diro oo baarlamaanku ridi, kadibna Kadibna ayadii bay soo celiyeen.
Dib loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyna waa la ogyahay.
Marka hadda adigu marka taa adaa isweydiinaya.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Su-aal kale oo isla taas haddii aan ku weydiiyo, tekadu waad ogtahay ishii dhaqaale iyadoo ah, heshiis baad gasheen. Heshiiskaasi waxaa inta badan la isweydiinayay, media xitaa looma soo bandhigay qaabkuu ahaa. Marka maxaa dadka u sheegi karaysaa, maadaama maanta nin mujtamaca ka mid aad tahay, civil aad tahay, aadan maanta xukuumad hayn, heshiiskaasi nuxurkiisa maxaad ummadda u sheegi karaysaa? Maxaase laga faa'iidi karaa?
Horta heshiiskaasi waa yaalla hadda, baarlamaankana waa yaalla. Haddana xukuumad cusub baa annaga naga dambeysay. Xukuumadduna sideedaba waxa weeye dee wixii dalka dantiisa ah iyadaa la rabaa inay ka shaqayso. Anugu waxaan leeyahay heshiiskaas hadda anu faahfaahin aan ka bixin karaa ma jiro, laakiin haddii uu heshiis khaldan yahay, waxaan is leeyahay anugu dowladdii hore dadaalka ugu badnaa oo ay samaysay waxay ahayd in qodobkaa ku mintiday ah in laga qaadi karo meesha la yidhaahdo DP World mashruuca laga qaadi karo, ha laga qaado.
Waayahay, Cabdinaasir, waad ka jawaabtay su-aalaha inta badan, laakiin lacagtii ahayd 32-da milyan ee tekadda heshiiskii aad kula gasheen DP World ee aad dowladda gacanta soo gashay, xaggee bay martay? Sidaas lagu maareeyey? Maxayse ahayd ujeeddada lacagta heerkaas leeg loo qaadanayo oo tekadii mustaqbalkeedii aayaheedii weli hadda welwel uu ku jiro?
Waxa weeye Axmed, horta lacagtaas buunbuunin badan baa ku jirta. Anu waxaan isleeyahay xataa intaa barkeed ma dhammayn lacagta la qaatay. Laakiin moogtahay dad badan oo siyaasiyiin oo raba inay wax sii shidaan baa mar walba sii buunbuuninaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa horta lacagta waxaa la yidhahdaa signing bonus. Mashaariicda Africa markii mashruuc la saxiixo,
Marka haddaa af Soomaali lagu fasirto?
Yani waxa weeye waa hadiyad la siiyo dadka mataqaanaa saxiixay wax oo la yidhaahdo hadiyad ahaan loo siiyo.
Xaqal qalin baa.
Xaqal qalin baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye Africana wax badan bay ka dhacdaa. Puntlandna markii ugu horreysay oo lacagtaa la qaata ma ahayn, markii ugu dambeysana noqon mayso. Lacagaha ka badan baa la qaatay. Waxaad ogtahay Saracen lacag intaa ka badan baa laga qaatay. Shirkaddii petroolka qodaysay ayadana lacag ka badan baa laga qaatay. Maxjarka lacag baa laga qaatay. Lacagahaasi tiradooda wax sheegahaya weligaa ma maqashay? Meelay mareen wax sheegahaya ma maqashay? Mashruuc laga fuliyey weligaa ma maqashay? Lacagtaan marka intay uga duwanayd baan ku tirinhayaa. Horta waxay ahayd lacagtii koobaad oo la qaatay oo mas-uuliyiinta ugu badan oo Puntland ay xoogaalka ahaayeen, taasoo macnaheedu uu yahay lacagta inaan la cunin. Ra'iisul baarlamaankii baa joogay, inteero wasiir baa joogtay, kulli waa la wada joogay. Waa qodobka koobaad. Waxay ahayd lacagta ugu horreysay oo signing bonus la soo qaatay oo mashaariic kaabayaal dhaqaalaa gashay. Waddada Ceeldaahir bay galeen, bay gashay, waxay gashay eerboorka Garoowe, madaxtooyada Garowe gashay oo hoolka weyn, madaxtooyada Gaalkacyood bay gashay. Intaa waxaa dheer, weliba dadku aysan ogeyn, maadaama xilli adag ee la marayay, in miisaaniyadda dowladda lagu kabi jiray oo mushaaraadkii la qaadanayay iyada laga bixinayay muddo dheer ba laga bixinayay lacagta lafteeda. Waxay kaloo ahayd lacagtii ugu horreysay oo lasoo qaado signing bonus ah oo wasaaradda maaliyaddu ay maamushay oo aan jeeb gelin. Waa yaallaa wasaaradda maaliyadda, waa la weydiin karaa, rikoodkeeda waa la hayaa, shil walba meesha ku baxay way hayaan. Marka haddii lacagtaas ay waxba jireenba wax lasoo qaaday lama inkiri karo oo intaas xoogaa lahaa joogay oo lacag waa lasoo qaaday, laakiin dariiqadaas bay ku baxday lacagtaani, mashaariic baa laga fuliyey.
Su-aasha keliya oo imaan karta anigu aan isleeyahay waxa weeye, Boosaaso oo kale oo ah meeshii lacagta lagu soo qaatay, maxaa iyada wax looga gelin waayey? Waa su-aashaas. Waa ku jirta meesha taas. Anigu waxaan isleeyahay laba shay baa sababay. Marka ugu horreysa, horta mashruuc aad muhiim u ah ayaa wuxuu usoo socday Boosaaso oo mashruuca biyogelinta ah, oo qaybtooda mashruuca dee dalku waxa weye waxa mashaariicda waa la qaybinayaa, qaybta reer Boosaaso mashruucaasay ku lahaayeen. Waxaa kaloo Boosaaso lagu halaynayay lacagta mashruucu markuu bilowdo boqolaalka milyan ah, dadka dee kor joogo meeshii ka faa'iidaysanayo, konturaadaha qaadanaya oo la shaqaynaya reer Boosaasay noqon lahaayeen. Wixii loogu danaynayay waxay ahayd mashruucaas. Mashruucaasna waxa weeye lacag badan bay ka heli lahaayeen. Marka dee intii kaloo markaa taagnayd ayaa mashaariicdaas la geliyey. Marka lacagtaasi waxa weeye wax badan baa la yidhahdaa waa la gatay meesha, laakiin waxa weeye magaalada Boosaasood waxaa muhiimaddu ay tahay in la isweydiiyo airportka shalay markii lacagta la gelinayay yaa lagala tashaday? Midda kale, lacagtan haddii la rabo mataqaanaa inay jeeb gasho, madaxweynaha iyo wasiirkiisa dekedaha inta tagaan oo soo saxiixdaan bay jeebka gashan lahaayeene. Haddii hadda yaa isweydiin lahaa maanta?
Laakiin haddiiba lacagtu xaqalqalin lahayd, waa maxay sababta hadda DP World ay ugu xaniban tahay tekada inay wax qabato? Ma dilkiibaa keenay mise lacagta xaqalqalinka heshiiska ku jira idinku xaqalqalin u aragteen?
Maya, lacagtaas wax shaqa ah oo hadda cid wax yaran ma jirto. Lacagtaa waa bixiyeen. Hadday bixiyeenna cid ay u haystaan iyo lacag hadda ayagu ay ku dacwoon karaan midna ma aha. Anu waxaan aaminsanahay nimanaga yaanta waxay noo sheegeen bishii 12aad inay mashruuca bilaabayaan. Bishii sagaalaad baanu markii ugu dambeysay bay ahayd. Waxay yidhahdeen bishii 12aad waa bilaabaynaa mashruuca. Kabacdina doorashadii baa soo gashay. Dee doorasho xilligeedana dee mashaariic ma bilaabato, waad og tahay. Kadibna nin aad iyo aad muhiim ugu ahaa baa meeshii lagu dilay, shaqaalahoodana way kala baxeen. Marka dowladdii cusub ninkaasoo la dilay, dowladdii markaa laftooda dee ninkii meesha hayay markii iyagoo cusub lagu hor dilay, yani aan pressure iyo awood markaa isticmaali karin baa isku soo beegmay baa anugu aan aaminsanahay. Aad waa mahadsanta.
Waqti kooban baa inoo haray, waana kaaga mahad celinayaa. Laakiin arrinta inta badan ee dadku isweydiinayaan, waadna ku celcelinaysaa, wax badan baa qabateen oo aad ka sheegtay dhinaca DP World iyo takadii. Takadii waa tanoo maanta harkay maraysa, waan ognahay. Ciiddii baa soo gashay, DP World waxa kama qaban, dhaqaalihii iyo dakhligii soo xarooda way qaadanaysay. Marka ma is leedahay heshiiskaasu wuxuu noqonayaa heshiis idinkale idinku xasuusan doono khasaaro weyn oo aad geliseen ummadda reer Puntland, mise waxaad leedahay faa'iida dhanka kale laga eegi karaa?
Horta heshiis markaad geshid waxaad ku talagelaysaa inuu fulo iyo inuusan fulin, labadaba waa ku talagelaysaa. Heshiiska muxuu ahaa lala galay DP World, haddaynaanu gelin, waxaan su-aasha isweydiintan waxay tahay, haddaynaanu heshiiskaas gelino, DP World aysan joogin oo inagu aan joogno, maxaynu qabsan kari lahayn maanta? Sida ay tahay un bay ahaan lahayd.
Waxay isbedeleen.
Hod maxay isbedeli lahay aynu haysanay? Ma qalab baynu haysanaa? Ma waxaynu shaqo uga qabanaynu haysanaa? Dekadu sida ay tahay un bay ahaan lahayd. Hadda rajaa la qabaayo inay intana mashruuci ay fuliyaan, ay dekadii dhisaan, raja ah baynu hadda qabnaa. Laakiin haddii aysan hadda iyagu imaanin, inagoo aynu maamulayno, xafaarada ma haysano, wax dekada looga shaqeeya ma haysano, maxaynu qaban kari lahayn inagu? Marka rajaynu qabnaa, rajadeenaas ama DP World aan ka quusanno oo mashruuci ha fuliso ama ha laga qaado markaa kabacdi innagaa ismudan.